Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga. Suuradda Yuusuf ayaa waxay ka sheekeynaysaa dhagarta bini aadamka, maha dhagarta haweenka. Mar walba dadka waxay soo qaataan dhagarta haweenka ayaa ku jirtay leeyihiin, oo maxay ahayd, waxay leeyihiin keedkooda waxaa waa cadiim waaye. Isla wiilasha ayadana saasoo kaleenta, sababa markuu dhahayo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilkiisa Yuusuf markuu riyadii uu sheego, uu leeyahay ha uga sheekeynin walaalahaaga. Walaalihiisa wiilal ayay ahaayeen, gabar kumaysan jirin. Waxay kuu sameyn doonaan dhagar ayay kuu sameyn doonaan waatuu dhahay. Marka labada dhinacbo dhagarta inay leeyihiin ayaa suurata Yuusuf laga baranaya. Qur-aanka oo dhan waxaa waaye haddaa noloshaadu aad ka dhigtid wax aad baranaysa asaga oo wax walba aad kala soo baxdid, noloshaada maasha Allah si qurux badan ayay u soconaysaa. Tan kaleenta oo ka baranayaan maxaa ka mid ah? Waxaan ka baranay rag iyo dumarba inay leeyihiin dhagar.